Ciddii ugu horreysay cunsuriye ku kacda, ku qaada, waa Ibliis naclatullaahi calayh. Waxaa cunsuriyada la yidhaahdaa ama isirsoocu waa dabeecadda Yuhuudda. Ka yuhuudiyadda waxaan uga jeednaa dadka fikirkaas sahaniyadda qaba weeye. Sharci ahaana cunsuriyadu ama isirsoocu waa shay mamquuta cinda Allah, Ilahay necabye weeye. Jannada geli maayo qofkay qalbigiisa ku jirto darre in leego kibri. Cashirkeena caawa insha Allahu tacala wuxuu ku saabsan yahay maadada aynu ciwaan uga dhignay alcunsuriyatu fi lislaam. Haddaynu af soomaaliyeyno waxay noqonaysaa isirsooca islaamku muxuu ka qabaa, halkeebuu geeyey iyo xukunka uu siiyey. Aan ku horeyne cunsuriyada luqa ahaan haddaan tacriifino, waxaa loo isticmaala luqada carbeed alaslu walxasab, asalka qof ka soo jeeda iyo xasabada sharafta uu huwan yahay. Waxaa la yidhaha fulanun kariimu lxasaba, kariimu lcunsur baa la yidhahdaa. Hebel cunsurkiisa, macnaa asalkiisa ayaa sharaf leh. Marka waxaa jirta siyaabo kale oo luqada loo isticmaalo ereyga cunsur, oo jinsiga waa loo isticmaalaa, oo waxaa la yidhahdaa fulan min cunsuri kada, min cunsuri somaaliyiin ama cunsur carab waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa maadada kiimiyaga ama markaa physicska marka laga hadlayo, waxaa cunsurka loo isticmaalaa maadatun awaliyatun laa yumkinu taxliiluha kimaawiyan ila ma huwa absadu minha, ila ma huwa absadu minha. Shayga marka maadada lasii burburiyo, shayga aanay dub dambaysa wax uga ukamahayn ee aan la dhaafin karahayn ayaa la yidhaahdaa. Marka cunsuriya isu tegay baa markaa shay laga sameeya. Xaggaas waa xaggii luqadaas loo isticmaalo ama curfiga waxa la yidhaahdo. Hadda aan sharciga ama cilmi ahaan u sharaxno ereyga cunsuriya, waxa uu noqonayaa ama aan odhan karnaa waa afkaar kasta ama ictiqaad kasta ama qanaacaad kasta ama tasarufaad kasta oo qiimadda majmuuco ama daa'ifo ama koox ama cid gaara kor u qaadaysa oo ka sarraysiinaysa dawaa'if kale ama dawaa'if mucayana ah ama majmuuco mucayana ama urur mucayana ah, taasoo ku salaysan ama xidhiidh la leh dadka dhalashadooda, dabaacooda, caadadooda, karitaankooda, midabka, dhaqaalaha, thaqaafada, luqadda, diinta, waxyaalahaasa inta badan ay salka ku haysaa. Cidda ugu horeeya waxa weeyaan arrimaha aan soo sheegnay dadkoo ku kala duwan oo lagu saleeyo kala mudnaan. Haddaynu si kooban af Soomaali ahaan u qeexno, waxa weeyaan mudnaan gaara ama xaq gaara oo cid lagu gaar yeelayo ama cid gaara la siinayo, iyada oo lagu salaynayo asbaab ay ka mid tahay waxyaalahaan soo sheegnay. Ciddii ugu horreysay cunsuriye ku kacda, ku qaada, waa Ibliis naclatullahi calayh. Ciddii ugu horreysay ee wax ku salaysa cunsuriyadda ee ku kacda ee ku doodaa waa Ibliis. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala inooga warramaya markii uu Rabbi amray in uu Nebi Aadam Ibliis u sujuudo, isagoo oo sujuuddaa iska kibrinaya, amarka Ilaahayna iska weynaysiinaya, ayaa wuxuu yidhi: ma aha anigu inaan u sujuudo Aadam, sax maaha. Aayaadka qaarkoodna u sujuudi maayo, wuxuu yidhi u sujuudi maayo. Markaa wuxuu ku cileeyey, wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waxaan ugu sujuudayn waxa weeye anaa ka mudan oo wax dheer, waayo aniga waxaad iga abuurtay dab buu yidhi, asagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Marka caqligiisii Ibliis uu xisaabiyey inuu dabku dhoobada ka fadli badanya, laakiin muu garanin labadaba Allah abuuray subxaanahu wa tacaala, dhib iyo dheef waxay leeyihiin Ilahay baa geliyey subxaanahu wa tacaala, muu garanin. Taasina waxay sababtay Ibliis Ilaahay naxariista ka fogeeyo. Sidoo kale waxaa cunsuriyada la yidhaahdaa ama isirsoocu waa dabeecadda Yuhuudda. Markay yuhuud leenahay, wax allaala wixii yuhuud ku abtirsada uma jeedno, laakiin fikirka yuhuudda cidda qabta weeye ama sahanuuniyadda. Waayo yuhuudda waxaa ka mid ahaa dad saalixiin ah oo saxaabo ah oo wan wanaagsan, dad saxaabo ajilla ah oo qiimo badan, bal jannada qaarkood loogu bushaareeyey, iyo dad dambe oo saalixiina ayaa ka dhashay. Marka yuhuudiyadda waxaan uga jeednaa dadka fikirkaa sahanuyadda qaba weeye, oo iyaguna waxay yidhaahdeen: naxnu shacbullaahi almukhtaar, annagu dadka dad iskuma jira eh.
Annagu shacabkii Ilaahay doortay baanu nahay oo dadka waanu ka mudannahay. Waxaa kale yidhahdeen dadkaba annagaa naloo abuuray inay khaadim noo noqdaan, caddaan iyo madowgoodaba. Aalaankaana way aaminsan yihiin, waanay higsanayaan, waanay ku toosaan, waanay ku seexdaan, waanay kusoo toosaan. Caqiid ahaan baanay aaminsan yihiin. Meel ay diinta Ilaahay salka ka leeday diimiyaa la soo dejiyeyna ma jirto. Sidaa awgeed cid kastoo cunsuriyad ku kacda, cunsuriyadda aynu tacriifkeeda soo sheegnay, waxaa ku jirta shabahaad Ibliis iyo shabahaad yuhuudeed baa ku jirta. Aan ugu horraysiine, sharci ahaana cunsuriyadu ama isirsoocu waa shay mamquuta cinda Allah, Ilahay necabye weeye, sharciga iyo caqliguna diidayo, Ilahay naxariistana laga fogaanayo. Waxaan cunsuriyada le ama isirsooca ma aha wax sabanadan soo shacbaxay, waa wax intay taariikhda bini aadamka soo jireen, maaragtay bini aadam soo jiray, maaragtay laga dhexelayey. Tusaale ahaan nimankii Carbeed, sida aan gadaal ka sheegi doono, cunsuriyaddaasi way ku abuurnayd, isirsooca way lahaayeen. Nimanka reer galbeedka ee maanta odhanaya cunsuriyad baanu la dagaalamaynaa ama isirsooc baanu la dagaalamaynaa, marka xaqiiq ahaan la eego waa kuwa ugu daran xagga isirsooca, iyagoo dadka midabka iyo deegaanka ka soo jeeda ku kala saaraya. Isirsooca ama cunsuriyadda reer galbeedka waxaa ugu caansan ama ugu muuq dheer qadiyadii tijaaru raqiiq, tijaaratu raqiiq, addoommadii laga beec mushrayn jiray, taas oo dowlado badan oo maaragtay qarbiga u badani ay markaa ku dhaqmeen, iyaga oo dadkii madoobaa meelaha ka soo ururiyey, waxna xoog kusoo kaxaystay, waxna laga iibiyey. Sidaasna markaa America iyo meelo kale adduunyada kamida ku beeray, sida ay markaa ugu khadaamaan oo ay adeegsadaan, iyagoo markaa aaminsan ninka madoobay inuu ka liito qiimo ahaan ninka cad, aslna ay tahay inuu ninka madoobay ninka cad u shaqeeyo. Carabta saan sheegnay cunsuriyaddaas way ka jirtay, dadku dabaqaad bay kala lahaayeen. Waxa ugu nasab fiicnaa oo nasabkiisa la tixgelin jiray waa halkan laandheero inagu dadka qaarkood yidhaahdaane, laankaa waa loo soo galay caawe. Dadka deegaankaa la joogo asal ee ku dhashay ee nasab fiicanna ku dhashay, tira ahaana badan, kuwaasaa dabaqada koowaad ahaa samankii jaahiliyada qabla alislaam. Waxaa ku xigay xagga nasabka ninka nasabkiisa aan la dacni ahayn laakiin xaliifka ah oo reerkan kamuu dhalan, deegaankan ku badan kamuu dhalan, meel kaluu ka yimi, laakiin reerkan buu markaa gaashaanbuur la yahay, waa gaashaanbuur baa la yidhaahdaa. Carabta xaliif baa la odhan jiray, magtuu la bixinayaa, hadday duulaan waa la duulayaa. Laakiin markay noqoto oo hoos la isugu soo dhaadhaco ee hablaa la kala guursanaya iyo kuwa iyaga lamidkaa buu ka guursanayaa, ninkan ka guursan maayo. Dabaqada kusii xigta waxay ahayd qolada le mawaalida la yidhaahdo. Mawaalidu waxa weeye waa nin addoon ahaan jiray oo addoonnimo soo maray, laakiin maanta aan addoon ahayn oo la xoreeyey, ama isagoo hays xoreeyo, hays iibiyo oo hays furto, lacag haysku furto, ama cid kaleba ha xoreysee, kaana mawaali baa la yidhaahdaa. Dabaqada saddexaad buu ahaadoo kaa sare ee nasiibka ayna kama uma guurin jirin, kamana guursan jirin. Kan xaliifka ahina waa iska sarraysiin jiray isaguna ee gaashaanbuurta la ah qoladaas. Mawaali baa kuwaa la yidhahdaa. Dabaqada ugu dambaysa waxay ahayd dabaqada le maaragtay almamalik, waa dadka la leeyahay weli gacanta ama mulkiga bini aadamka ku jira. Kuwaasna iyagu dee waxay guursadaan iska daaye, waxna dee ma yeeshaan, ma yeelan jirin, oo iyagaaba la lahaa. Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo waxyaalahaas oo mugdi ay jiraan iyo mugdiyo badan oo kale oo shirkiga iyo kufriga uu kow ka yahay. Marka waxyaalaha uu aasaaskii islaamku ka bilaabay bacda tawxiid, intaan salaada iyo soonta iyo waxaa la faral yeelin, waxay ahayd dadka in sinaantooda la fahamsiiyo oo sinaantooda loogu baaqo, oo dadka la yasayo ama la liidayana islaamku uu dadkii islaamka qaatay fahamsiiyo inay dadkan la mid yihiin. Marka wax mukaafaxa la yidhahbo islaamku ku kacay oo lagu dabargooniyo cunsuriyadii xilligaa jirtay. Sidaan sheegnay, markaa dadku dabaqaadkaasay ahaayeen. Marka islaamku tallaabooyinkii uu qaaday siduu arrimahaasi maaragtay u suuliyo, waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta u bayaamiyo inay dadku asal ahaan siman yihiin oo wax kala fadilnaansho ama kala mudnaansho ah oo dhexdooda jira aanay jirin. Hadday kala mudnaanshahaasi midab ku salaysan tahay ama nasab ku salaysan tahay Ama wax kale ku salaysan tahay. Saa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Dad yow, Ilaahay baa idin abuuray. Ilaahay hadduu idin abuurayna, qaarkiin wax gaara kama samaynine, dhammaantiin Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray labiyo dhadig, aabbiyo hooyaa wada dhalay, isku marina way ka soo baxeen, hal marina way ka soo baxeen." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummadda ku tambiihinayaa aslu khalqi, abuuritaankooda. Ila marka asalkii kala duwan yahay ayaa, maxaa yidhaahdaay, faracina kala duwanaanaya. Hadduu asalkii kala mudan yahay, farcina waa kala mudnaanaya. Si aanay taa dadku ay u fahmaan inaan dadkan waxba isdheerayn ba Alle subxaana wa tacala waxaa xusuusinayaa inuu asal ahaan shay keliya ka wada abuuray oo ah aabbayo hooye, isku marna ay soo wada mareen. Ilahay wuxuu subxana wa tacala: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila, shucuuban wa qabaa'ila." Waxaa Alla waxaan idinka yeelnay buu yihi shacbiyo iyo qabiilooyin. Dadkii shacab baa shacab u faanaya, qabiila qabiila u faanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: anaa shacabkan qaarkood qaarkood ka ilbaxsan yihiin, ka xadaarad badan yihiin, ka dhaqaalo badan yihiin, anaa abuuray. Nasabka ay ku kala bateenna ama farahana anaa abuuray buu Ilahi subxana wa tacaala. Waxaana Ilaahay subxana wa tacala u samaynay buu leeyahay litacaarafu, inay iskartaan, inay isku gartaan, qofba qofku kale intuu soo jiro, ka aanay isgeeyin iyo ka isgeeyaan, ka xidhiidhinta ka mudan iyo ka kasii mudan, yaa sida ay u fahmaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u abuurnay baa leeyahay subxana wa tacaala, aanu saa uga yeelnay. Markay noqoto kala mudnaanna, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Hadday kala mudnaan noqoto, waxaa isdheer yahay, waxaa la isdheeryahay nasab kuma xidhna, midabna kuma xidhna, xasabana kuma xidhna, dhaqaalena kuma xidhna, beledna kuma xidhna, luqana kuma xidhna. Shay keliya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ku kala fadilaa. Taasina waxa weeye: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kiina idinku karaamo badan ama idinku sharafta badan ama idinku gobsani, ereygaaba isticmaalo, waa ayo? Atqaakum, waa kiina idinku taqwo badan. Wax kale oo waa micyaarka dadka kale u kala fadila waa taqwada weeye, waa taqwada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas aayaddu sheegtay isagoo sii xoojinaya, ummaddiisana dardaaranadii dhaadheeraa ee uu siinayay xajatulwadaac ee uu ku nooleynayey ama ku xoojinayey usuusha diinta Alla subxaana wa tacaala, isagoo dardaaran adag ummadda uga tegaya, aayaddaana xoojinaya, wuxuu yidhi xajatulwadaac, sida Imaam Axmed iyo Bayhaqiba ay wariyeen xadiiska saxiixa ah: "Yaa ayuha annaas, ina annaasa kullahum ikhwa." Allah subxaana wa tacala wuxu yidhi: "Ya ayuha annaas, in Allaha yaquulu lakum," dad yahow, Alla wuxuu idin leeyahay, "ina annaasa kullahum ikhwa," dadku siday u dhan yihiin waa walaalo. "Yaa ayuha annaasu," dad yahow, "ana annaasa kullahum ikhwa," dadku siday u dhan yihiin waa walaalo. "Wa ana rabbahum waaxid," rabbigoodna waa mid keliya, abuurahoodu, barbaariyahoodu, raasiqoodu waa mid keliya. "Wa ana abaahum waaxid," aabbaha ay ka soo jeedaana waa mid keliyo, waa Aadam calayhi salaam. "Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, walaa liacjamiyin calaa carabiyin, walaa liaxmara calaa aswada, walaa aswada calaa axmara, ila bitaqwa." Wuxuu dheeriyay carab ma jiro cajamiga, cajamina carab waxba ma dheera, mid cadi ama casi mid madow waxba ma dheera, mid madowina mid cas waxba ma dheera, ilaa bitaqwa, asagoo ka taqwo bata mooyaano oo ay taqwada markaa wax isku dheeraadaan mooyaane. Ilaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa taalle. Riwaayo kale oo saxiixo ah wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Annaasu min Aadam wa Aadam min turaab." Dadku Aadam bay ka soo jeedaan, Aadamna wuxuu ka soo jeedaa laga abuuray ciid. Maxaad markaa ku faaniba? Markaa halkaas wuxuu sharcigu ku caddaynayaa dadku in ay siman yihiin. Xadiis kale nebigu wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadku xagga sinaanshaha waa sida garfeedha ilkaheeda oo kale weeyaan. Garfeedha ilkaheedu ma kala dheeraadaan, way siman yihiin. Haddii la kala dheeraysiiyo, dee kaa iliga dheer baa mudaya qofka. Sidaasoo kale aanay waxba isu dheerayn ilaa bitaqwa, Ilahay cabsidiisa mooyaane. Marka Islaamku waxa u kacay inuu salguuriyo waxaa isir sooclay ama cunsuriyadda la yidhaahdo. Shareecada Islaamka oo keliya kuma gaar ahaa inay isir sooca la dagaalanto, bal shareecooyinkii inaga horreeyeyna arrintaasi way kala mid ahaayeen. Waxaa Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyay xadiis saxiixa, Cabdullahi bn Cabaas baa xadiiska laga warinaya. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taftakhiruu biaabaa'ikum aladiina maatuu fi ljaahiliya." War aabbayaashiinii dhintay, jaahiligii dhintay, xilligii jaahiliga dhintay, ha ku faanina. Fawaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu gacantiisa ku jirtay baa ku dhaartee, limaa yudahdihu aljuclu bimankhirayhi khayru min aabaa'ikum aladiina maatuu fi ljaahiliya. Waxaan xaarwalwaalku uu, maxaa yidhaha, sankiisa iyo gafuurkiisa ku ducduucayo ayaa ka khayr badan aabbayaashiinii dhintay ee xilliga jaahiligaad ku faanayseen. Kuwaas waa kuwii jaahiliga ahaa, laakiin qofka mu'minkaa ee lagu faano isagu xadiiskani markaa soo geli maayo xadiiskan, laakiin dembiga waciidka kale ee qofkan ku faanaya ah ayaa waciidka ku dhacaya. Imaam Bukhaari ayaa wuxuu ka warinayaa xadiis sanadkiis ku dhammaado Abu Dar radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka warinaya taabiciga Macruur la yidhaahdo bin Suwayd. Wuxuu yidhi Macruur: waxaan ku arkay Abu Dar, Allah ka raalli ahaadee, isaga oo go' xidhan cusub, addoonkiisiina go' kaa lamida uu xidhan yahay. Deedna waxaan ku yidhi: waa niyo labada go' maad, Abudarow, intaad adigu wada xidhato isku joog bay ku noqon lahaayeene, maad labadan god, labada go' adigu xidhatid oo isagana addoonkaagana aad maro kala siisid? Markaasaa Abudar, Allah ka raalli ahay, wuxuu yidhi: waxaa jirtay nin samankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalna dhex maray. Ninkaasna gadaal baan ka sheegi doonaa, waa Bilaal weeye. Hooyadiina cajami bay ahayd. Dabeedna waxaan ku idhi: kii hooyada madoobay ay dhashadow, ayaan ku idhi intaanu hadal isyar dhaafsanay. Nebigu dabeedna calayhi salaatu wasalaam iga ashkateeyey. Nebiguna wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii warku gaadhay, intuu ii yeedhay: "Innaka imru'un fiika jaahiliya." Waxaa tahay ruux jaahilnima ku sugan tahay oo dhaqankii iyo dabeecadihii xilligii jaahiliga la samayn jiray ayaa kaa soo shacbaxadoo sifaadkii jaahiliga iyo dhaqankoodii ayaad wax ka wadataa weli, Abudarow. Markaasaan ku yidhi, bu yidhi, rasuulka Ilaahda, ma waktiganaan gaboobay oo Islaam xilkaan kusoo intaas sanado Islaam ahaa ayaa weli jaahilnimada waxay ku jirta? Haa baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkan addoommada ahaan jiray ama imikaba ah ama midabkaa ku kala duwantihiin, waxa weya waa walaaladin weeyaan. Markaa Abudar markii Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam jaahilnimaa kugu jirta oo dhaqankii jaahiliga ayaa wax kaaga sugan yihiin ilaa hadda, naftiisii ganaax buu ku sameeyey. Bilaal buu u yimi, siduu xadiis kale tilmaamayo. Bilaal buu intuu u yimi: "Bilaalow, waa anigii kelmaddaa kugu idhi, rasuulkuna caynkaasuu yidhi." Intuu Bilaal hortiisii jiifsaday wuxuu yidhi: intaasay dhaariga tahay inaanan bartaa, inaanan dhafoorkayga dhulka ka qaadahayn ilaad dhafoorkayga isku taagto. Dhafoorkayga dhulka ka qaadi maayo ilaad dhafoorkayga isku taagto. Bilaal nin cuqdad qaba maaha, waa nin iimaankiisu qanaaco siiyey. Wuxuu yidhi: mee, waa ku cafiyey, qoor Ilaahay u sujuudayna cagteeda u qoori maayo, isku taagi maaye buu yidhi, saamax baad iga tahay buu yidhi. Tallaabooyinka Islaamku qaaday siduu uu u dabargooyo cunsuriyadda noocaasa ee aan ka soo warranay, Islaamku kumuu daynin qowl keliya ama xadiis inaan laga warramo keliya, bal Islaamku ficil ahaan baa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u suuliyey oo u gacangeliyey. Tallaabooyinku nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Zayd binu Xaaritha. Waatan soo sheegnadoo dadku dabaqaad bay ahaayeen, saddex dabaqadood oo kuwa addoommada ay ugu hooseeyaan. Zayd binu Xaaritha addoon buu ahaan jiray oo nebiga xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa marka dabaqaadka lasoo tiriyo, ka saddexaad buu noqonaya, hal dabaqadood baa ka hooseysa. Waa nin addoon soo maray weeyaan oo la xoreeyey. Nasab la yaqaanana muu lahayn oo muslimiinta dhexdooda kumuu lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey Zaynab bintu Jaxash, Allah ka raalli ahaadee, oo Qurayshiyad ah. Nebigana ay ilmaabti ahaayeen oo eedadii nebiga, eedadii baa dhashay, waa Qurayshiyad, quruxna lambarwan bay ahayd, ayaa nebigu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Zayd binu Xaaritha, Allah ka raalli ahaadee, abtirsiintaa iyo nasabkaa aanu lahayn, Sida ay markaa dee Carabta kale ay nasabka u leeyihiin, iskamay hortaagin inuu qaa'id noqdo ama uu madax noqdo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidamo jiisha ayuu nebigu u dhibay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd qaswadii la odhan jiray qaswat lmu'ta la odhan jiray, ilaa uu ku shahiiday isagii Jacfar bin Abi Taalib. Sidoo kale saxaabadu markaa uu watayna saxaabo badan oo ajilo ah baa ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Faatimo bintu Qays oo Qurayshiyad ahayd wuxuu u guuriyey Usaama binu Zayd, oo Zayd binu Xaaritha ina wiilkiisii ah ayuu guuriyey oo kula taliyey. Laba nin bay kala tashatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Sufyaan iyo nin kale. Labadaa nin baa iisoo geed fadhi, labadaa nin baa ila haasaawae oo guri hungureeye, keebaad rasuulka ilah igula talin lahayd bay ayay ku tiri. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Sufyaanna waa gacan kulul yahay, oo waxaa lagu fasiray markaa dumarka waa garaacaa. Ninka kalena wuxuu ku sheegay markaa inuu danyar yahay. Haddaad tale i weydiisay, labadaba iska daayo, Usaama binu Zayd guurso baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal sidoo kale Usaama isagoo waliba da'diisu ay yarayd, addoon buu ahaan jiray, iskamay hortaagin inuu qaa'id noqdo sida aabihii oo kale, bal jeeshkii ugu ballaanaa buu amiir uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jeeshkii ugu ballaanaa oo weliba ay ka mid yihiin labadii shaksiya ee ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu fadliga badnayd ama ugu mudnayd ee number one iyo number two soo ahaa, ciidan ay ku jiraan waa Abubakar iyo Cumare, ayuu amiir uga dhigay, isagoo waliba da'diisu 17 jir ama 18 jir yahay, si ishkaalkaa meesha uga daweeye uga saaro. Dad baa jirta xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam imaarada Zayd iyo imaarada Usaamaba ka hadlay. Mid walba nebigu alayhi u jawaabay, waa ka jawaabay arrintaasi. Inahu la khaliiqu bilimaara buu yidhi, inuu amiir noqdo waxa weeya waa u suubadaa, waa u suubadaa oo wax allaadi wax imaaradiisa maarata imaaradiisa lagu baajiyo, wax allaadi wax maxaa yidhaahdaa ma jirto haba yaraatee. Waxaa kale oo dadku si ay u sinmaan islaamku uu ku tallaabsaday, oo waxaa jirta mar nasabkii baa la isku faanaya, marna dhaqaalihii baa dadkii lagu kala soocay oo lagu kala sarreeya. Taasina si ay meesha uga baxdo dadku u sinaadaan, islaamku wuxuu markaa waajibiyey sako dadkii qaniga laga qaadayo oo fuqaradii la siinayo. Kan faqiirkaa marka sekada la siiyo, sanadkan ama sanadka dambe wuu kobcayaa, marka dambe qani baa isagaaba iska bixinaya. Cunsuriyadu waxa weeyaan fasahaad badan bay leedahay, waa asbaab alfitan, dadka inta badan fitnay ka dhex ridaa, waxaanay sababtaa dagaallo iyo dadku inay kala maxaa kala tagaan oo ay maarata coloobaan. Mujtamacana way furfurtaa, cadaawadda way horseedaa, mahadha noqota. Wax badan baa loo soo joogay. Ninka Hitler la odhan jiray ee Jarmal ka talin jiray, sida taariikhdu ay dhigayso, Yuhuudda waa gumaadi jiray, heeru gaadhsiiyey in uu maxaa yidhaha warshadeeyo oo dhiigga markaa askartiisa ku shubo. Markii arrintaa la weydiiyey wuxuu Yuhuudda saa ugu gelayana oo Yuhuudda waddankiisa ku noolayd, waddanadu qabsaday bay maarata ay ku badnaayeen baa jiray. Waxaa la sheegay markii uu iskuulka dhigan jiray inay quursan jireen. Faqiir buu isagu kusoo koray, faqiir buu ahaa. Yuhuudduna had iyo jeer meel kastaa joogaan waa maalqabeen, markaa way quursan jireen. Kabahana wuu markaasuu masaarifta u helo, kabaha ayuu baalashan jiraa la yidhi. Markaa marka ninka yuhuudiga uu kabaha u baalashaynayo, oo sida imka xabashadu samayse isagoo kabaha ay xidhan yihiin ayay odhan jireen noo baalashee, halkaasoo colaadda ka qaaday baa la yidhi. Cunsuriyadda ummadda way kala kaxaysaa, mooralkana waa dishaa, qofkiina wuu ku fogaanaya, Ilaahayna waa kugu cadhoonaya. Waxaan garanayaa iskuulka markaanu dhigan jirnay, inan nala dhigan xariifad ahayd oo iskuulka nala dhigan jirtay ayaa ardayda mid ka mid ah ku yidhi kelmad uu nasabkeeda ku dacneeyo. Intay ooyday maalintii ooyeysay dubna galaaska bay soo noqon. Fasahaadka ay leedahay cunsuriyaddu waxaa kugu daliila Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaaladii way cunsuriyeeyeen. Walaaladii 10 bay ahaayeen iskubaha, Nebi Yuusufna inan buu la baahaa, labay ahaayeen, Binyaamiin la odhan jiray. Marka labadii isku bahdaa, Yuusuf iyo walaalkii, Ayay 10kii kale cunsuriyeeyeen, waxaanay ku colaadiyeen aabbahood maadaamay agoon aha, rajay ahaayeen labadani, maadaamay rajay ahaayeen, aabbahood si gaara ayuu xanaanayn jiray, ila hooye ma lehe, jacayl gaaruu muujin jiray, naxariis gaaruu maaragtay u samayn jiray. Sidaa awgeed bay markaa waxay u qaateen inuu aabbahood ka jecel yahay labadan, iyaguna ay casabab ay koox dhan yihiin oo iyagu ka fara badan yihiin. Halkaa caqligooda waxay siiyeen in iyagu in la jeclaado oo la ayido in iyagu mudan yihiin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ka warramaya wuxuu yidhi, isagoo ka warramaya: "Qaaluu ina Yuusufa wa akhaahu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusba ina aabaana lafii dalaalin mubiin." Waxay yidhahdeen Yuusuf iyo walaalkii isku bahday yihiin, aabbo wuu naga jecel yahay annagoo oo jamaaco dhan ah oo ka fara badan, laandheera wey, annaga ka fara badan ayuu naga jecel yahay. Farabadnaanta iyaga oo ku salaynaya waxay yidhaahdeen mudnaantii: "Ina abaana lafii dalaalin mubiin", aabbayo wuxuu ku sugan yahay baadi cad waan caad saarnayn. Waxay sababtay cunsuriyaddii nooca ahayd, dad iska daa nasabkoodu kala fog yahay, cunsuriyaddii nooca ahayd waxay sababtay inay walaalkood ceel ku ridaan. Suuradda baa ka warramaysa qisadaas, waa cibra weeye. Walaalkood inay cunsuriyadii waxay la gaadhay, nacaybkii waxay gaadhsiisay inay walaalkoodoo yar inay ceel ku ridaan. Laakiin Nabi Yuusuf calayhi salaam sidoodii ma yeeline, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey ee uu isagii sarraysiiyey ay hoos yimaadeen, waa kii iska cafiyey ee yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum." Wax canaana maanta korkiina ma ahaanin, alla anigii idinkaba Allah haydin dambi dhaafo. Waa cafiyey. Cunsuriyaddu asal ahaan waa kibir. Qofka markaad aaminsantahay inaad wax dheer tahay waa kibir. Kibirkana natiijadiisa xadiiska dambe inoo sheegi doona. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo kibirka sharaxaya, wuxuu yidhi: "Alkibru", markii la weydiiyey: "Ma alkibru ya rasuul Allah?" Wuxuu yidhi: "Alkibru badaru lxaq wa qabdu nnaas, wa qabdu nnaas, badaru lxaq wa qabdu nnaas." Kibirku waxa weeye waa xaqoo laga santaago oo loo qabsoomi waayo oo loo hoggaansami waayo, iyo dadka oo la liido, hoos loo eego, la quursado. Xadiiskaas wuxuu inoo caddeeyey inuu kibirkuba inuu yahay asalkiisuba yahay quursiga dadka iyo xaqoo laga santaago. Bal hadda kibirkii halkuu la geeyeyna aan eegno. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiis Cabdillahi bn Cumar warinayo: "Laa yadkhulu jannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin." Jannada ma gelayo qofka ay qalbigiisa ku jirto darre in leeg oo la miisaana oo kibri. Hadda waa darre in leeg, waa shayga ugu yar. Ma darre waxa la yahay shayga marka la burburiyo shayga ugu hooseeya ama atom ba iska leh, atom ba iska leh ee aan sii burbur ahayn. Intaa in leegi oo kibri qofkii qalbigiisa ku jirto, nebigu jannada geli maayo buri alayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Alla qalbiga haynoo geliyo. Maalin maalmaha ka mid ah xadiiskaa markuu Cabdillahi bni Cumar waxa uu ka warinaya, isaguna u sheegay Cabdillahi bn Camr bn Caas. Maalin maalmaha ka mid a iyagoo xaramka dawaafaya, dee saxaabadu markii ay nebigu wafaaday adduunyadii ku kala baadeen oo ninba meel buu diinta dadaalkeeda ka waday, xaramka ayay ku kulmeen iyagoo dawaafaya, mee sacyiga Marwaya Safa inta udhaxaysa ayay ku kulmeen labadaa Cabdillaahi. Markaa dawaafkaasay jaanis is arkay iyagoo muddo kala baaday. Halkii bay markaa isku salaameen, markaasay ku sheekaysteen iyagoo dawaafki ku dhex jira. Markay cabaar sheekaysanayeen ayay kala dhaqaaqeen. Cabdillahi bin Cumar baa bartii lagaga tegey muu dhaafine, halkii baa leer ku qabsaday isagoo ooyayo, marka ilma ka da'ayso. Saxaaba markaa ka agdhaweyd baa kusoo leexatadoo iyo taabiciin ba lahaadoo waxay yidhahdeen: "Tolo maxaa ku dhacado?" Waxay yidhahdeen: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Wax kale iguma dhicine, kaa imika sii socday iga tegey baa wuxuu ii sheegay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada geli maayo qofkay qalbigiisa ku jirto darre in leego kibri. Taasaa markaa ii oohinaysa, waa darre in leeg. Qofkaasi naartuu gelayaa ayaa ka dhow qofka jannada geli maayo. Haddii lagu yidhahdo hebel qofka caynkaa sameeya naartuu gelayaa, inuu janno ku dambeeyo maxaa yidhahdaaye looga dardaar wari maayo. Laakiin haddii la yidhahdo qofkaasi naar jannaba geli maayo, xaguu gelayaa? Waa naaru wey, khalaas, naaru geli maayo. Marka inkastoo xadiiska lagula xambaarin karo maxaa laga marka ugu horeyso geli maayo, maxaa yidhahdaa, naarta waxaa jirta dad marka dambe naarta jannada gelayo, marka naarta dembiga laga soo jarayo, inkastoo taana lagu xambaarin karo. Sidaan hore usoo sheegnay, dadkoo la quursadaa iyo nasabkooda la dacniyaana Waa ficilkii jaahiliga weeyi, sida xadiiskii Abudar inagu soo martay. Waxaan kusoo gebagabaynaya arrimo dhowra anoo soo koobaya. Kow, inaan sifadaa ka fogaano, in aan dadka arrintaasi ka reebno ku kacaya, ciddii ku kacaysana aan inkirno, in aan u adeegsano arrintaas suulinteeda wasiilo kastoo sharciya, suulinteeda wasiilo kastoo sharciya, iyadoo xigmadda lagu tallaabsanayo. Sidoo kale inaan ogaano qofka cunsuriya ku kacaa isagoo ama cunsuriyadaasi nasab eegaya ama midab eegaya ama deegaan eegaya in uu ibliiska walaalkii yahay, yuhuuddana shabah uu ku leeyahay. Sidaas awgeed walaalayaal, islaamku wuxuu daweeyey amraadii jaahiliga ummadda kala kaxaysay ayuu daweeyey, oo ay cunsuriyaddaasi ka mid tahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tallaabaadka aan soo sheegnay uu qaaday waxaa ka mid ahaa in uu qur'aanku intaan dadka salaada la farin oo sakada la farin in la faray in addoommada la xoreeyo iyo dadka fuqarada ee jilcisan ee dabaqaadka hoose ah loo gargaaro. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala suuraddaha makiga ugu horreeyey, falaqtaxama alcaqaba, caqabada ka gudub oo jiidh. Waa maxay caqabada? Maxaa laga gudbaya? Fakku raqaba, addoon xoreynteed weeye, qoor xoreynteed, addoon la xorey. Aw icaamun fii yawmin dii masqaba, amba maalin macluuli jirto miskiin la quudiyo. Marka qur'aanku iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay ku dadaalayaan oo fadiilo badanna lagu maaragtay lagu sheegay dabaqada ugu hooseysay ee addoommada ahaa in kor loo soo qaado. Saa awgeed kafaaro kasta, kafaaratu cudma ha ahaato ama kafaaratu suqra ha ahaatee, kafaaro kasta waxaa ku jirta ugu horeysa kow ka ah cidqu raqaba. Cidqu raqaba waxaa la leeyahay kafaara gudkaasi, shaygaasi dembigaa qofka ku dhacay si uga kafaaro guto waxa ugu horeeya laga rabaa inuu addoon xoreeyo. Hadduu waayo baa markaa wixii kale looga gudbaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa darsigaygii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aniga oo naftayda cidan la hadlaya ugu horraysiinaya, ilahay aan ka cabsanno,